Cirkana isagaa iskale oo marka wuu gartay mugta. War sheekho, waad ii soo dusisay buu yidhi, waad ii dusisay. Laakiin nin fiican buu ahaa. Hadda ninkaasi jaad buu iibinayey, suuqa jaadka ahayd, jaad buu gadayey, jawaan jaada u yaal. Laakiin fitrada Soomaalida fiiri wanaaggeeda. Wuxuu yidhi waad ii dusisay kowdhe oo sidan, laakiin meelaan ka noqdo male, wallahi meelaan ka noqdo male. Markaan ogaaday boqorkaasi inuu Ilaahay yahay, inaan imika shaqayn maayo, ma yeeli kara buu yidhi. Markaad soo dhammaysataan jawlada isoo mar, waan idin raacayaa. Ficlan waana raacay. Wuxuu yidhi meelaan ka noqdo male, ma haddaan odhanaya Ilahay uma shaqaynayo, ma garata. Marka waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay tiraa Ilaahayow shaqaale e qor khaas ku ah oo diintaada u khidmeeya oo idinka dhexdiina isku dadaal, oo kuwan kale ee khaafiliinta ahee mulxidiinta ah diinta Ilaahay ugu yeedha. Waa masaakiin, caw hadday dhintaan jahannamay gelayaan, walciyaadu billaah. Soo ma garan? Nabigu calayhi salaatu wasalaam oohintiisa iyo kurbadiisa, habeenkiisa iyo maalintiisa, fikirkiisa wuxuu ahaa foolxumadooda markii jahannama loo sii wado yuu aada uga xumaa. Wax kasta isaga ku sameeya uu ka dulqaadan jiray, laakiin waxaa u darnayd iyagoo musalsaliina oo muqaraniina fi lasfaad oo naar lagu sii wado buuna u adkaysan karti. Markaasuu iska ooyi jiray. Maalintiina dadaal, wax kastoo lagu sameeyo, candhuuf kastoo lagu tufo, dhibaato loo geysto, habeenkiina oohin bayna yaday illaah. Ilaahayow adaa qulubtooda biyadik, ihdihim, hanuuni. Ariiqa nabiga kaa waa calayh salaatu wasalaam ashafaqa walraxma linnaas, taasaa lanaga doonaya. Norway baan nin dhalinyaro oo shaab oo Bakistaaniga ma iloobin, meeshuu ku dhashay waa Bakistani. Wuxuu yidhi aniga Ilahay wuxuu igu necmeeyey bil kaste, wuxuu yidhi ilaa 3, 4, 5 ayaa gacantayda Ilaahay ku soo hanuuniya oo ku islaamaba. Marka darsi baan lahaa, wuxuu yidhi caawa mid baan wadaa, adaaba shahaadada u laqi doona buu yidhi, u laqinaya insha Allah, khayr Allah ku siiya, hadiye weyn baad isiisay, hadiye tan ka weyn maba helayaba. Darsigii baa dhammaaday, waa keenay yarkii buu keenay. Intii aanan uunan bilaabin hawshii bilaaban ay wuxuu yidhi waxaan rabaa, wuxuu yidhi usluub oo dacawi ah baan ula isticmaalaa oo nimankan aan kula hadlaa buu yidhi, laakiin maadaama adiga waxaa lagu yidhi ninkan waa nin sheekh iyo caalim, waxaasaa lagu yidhi moogtahay nin caalim oo sheekh iyo haddaad tahay, bal iga sax buu yidhi waxaan aan sheegaya inay sax yihiin, inay qalad yihiin. Ninna wuxuu ka dhigay mutarjim fawri ah oo hadalka Norwejigu ku hadlaya, midna af Soomaalina wuu ii fasiraya. Wuxuu leeyahay wallahi hadal yaab leh oo muujaza oo cajiib leh oo aad iyo aad aan ula yaabay oon idhi wallahi kan darsi buu noqon lahaa buu oo waxba laga tegin, arkaan alislaamkii, arkaan aliimaankii, wixii oo dhan buu sheegay. Ka bacdina wuxuu yidhi miyaa lagugu qasbay diinta? Maya. So ikhtiyaarkaa kuma gelaysid. Nin dhalinyaro waa kaas, ha ikhtiyaarka igu gelaya waa ka hadda u laqin buu yidhi shahaadada, shahaadadiis baa u laqin, shahaadateynkiibuu qiray, af Norwejina waa lagu akhriyey oo wuu ku qiray, waa la maasha Allah waa la dhudhunkaday. Markaan kale tegayna wuxuu yidhi maya, suga suga, arrin muhiimaa jirta, fariista. Kii Bakistaaniga wuxuu yidhi hadda adigu walaalkeen hadda soo islaamayo noo ducee, annagana amiin baan leenahay. Oo maxaa dhacay? Wuxuu yidhi lianna adiga hadda Ilaahay dembigaago dhan wuu dhaafay, waxaa marka adigaa nooga dhow Ilaahay, hal dembi ma lihid, annaga laakiin dembiyaa naga buuxa. Sheekh hadalkaas ma sax baa bigu yidhi? Haaba ani waa sax, qur'aankaaba yidhi in qul liladiina kafaruu in yantahuu yugfar lahum maa qad salaf, xadiidkiina wuxuu ahaa yujabu lislaamu yajubu maa qablah. Wuxuu yidhi anigu kuwanaa baan ka faa'iidaystaa mar alla markay islaamaan iyaga unbaa moodi. Kii wuxuu yidhi duca ma aqaan, anaa kuu laqinaya buu yidhi, anaa kuu laqinaya, iga daba dheh. Isagii baa marka u laqinaya, waxaa tiraa allahuma kfir lana, allahuma kfir lana buu Norweji ku leeyahay. Ilaahina waa garanaya afafkao dhan, aamiin. Wallahi waaba la wada ooyey, aniga waa iska ooyey horta, ninkii hadda soo islaamaa noo duceeyey. Marka wax weyn weeye walaalayaal, dacwada ka shaqeeya oo diinta Ilahay ka shaqeeya si Ilaahay carruurtiinna iyo ahalkiinna idinku badbaadiyo oo aad sabab u noqotaan qolooyinkan intay iyagu idin baadiyeyn lahaayeen inaad idinku aada hanuunisaan. Towfiiqda Allah noo fajiyo. Baaraka allahu fiikum.